Kulankan oo lagaga hadlayay adeegyada asaasiga ee xaafadaha barakacayaasha magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada, cadaaladda iyo qorsheynta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayay. Waxay dowladdu waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanaya dadkaasi oo kor lagu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah, marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa. Habka dhaqaaluhu kor ugu kacayaana waa in shaqa abuur la sameeya si dadkaasi ay dhibaatooyinka uga soo baxaan. Shaqa abuurkaa la sameynaya waxay u baahan yihiin dadkii in la baro farsamooyin ay ku shaqo tagaan oo shaqo ku heli karaan, in la diyaariyo hay'ado iyo shirkado dalku leeyahay oo abuura runtii ganacsiyo fara badan oo shaqo abuurna keena.
Barnaamijkan maanta halkaan isugu nimi oo ku salaysan sidii loo caawin lahaa, loo taageeri lahaa dadka nugul, waa barnaamij runtii aada iyo aada qiimo weyn u leh. Waa barnaamij runtii si weyn u ifinaya sida qarankan iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ay uga warqabto dadkeeda, kuwa nugul iyo kuwa aan nugleynba, siday uga warqabto dadka nuguli inay door weyn ku leeyihiin haddii la awood la siiyo, haddii xoog la siiyo, haddii xaaladooda la ogaado, sida ay qayb weyn uga noqon karaan horumarka dalkan. Runtii waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa xooggeenna, waa inteenna wax baratay, waa inteenna madaxda ah, waa shacabkeenna muwaadiniinta ah. Intaasoo iskaashatuun baa ficil u rogi karaysa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxaan kaga baxaya waa barnaamij qiimo badan, waana barnaamij istaahila in la bogaadiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu lahaa kulankani. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey sida ay ugu heelan tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee Somaliland kor u qaadida baahiyaha asaasiga ah ee barakacayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale ee caafimaadka leh, waxbarashada leh, ee biyaha leh, ka dowlad ahaan maxaa dadka nugul loogu talagalay ee loo caawinayaa? Kaasoo markaa miisaaniyadda wasaaradda lacag yaroo aan badnayn oo laakiin bilow fiicana dowlad ahaan aynu ku darnay, oo ah si maadaama hay'aduhu waxayna siiyaan, dowladda lafteeduna ay cashuurtii dadka kasoo baxay dadka dib loogu cesho, la yidhaahdo annaguna qaybtaasaanu ku daraynaa, in ma garanaysaa laysaga yimaado oo dadkii laga caawiyo, isla markaa dadka laftooduna ogaadaan, isku xidhnaadaan. Ila innaga lafteenu walaal waxaynu qabsan karaynaa baa qayb ka ah oo halka doolar la isku daraa unbaa wax macno badan taraa. Halka doolar ee dadku isku daraan, haddii imika 1000 qof oo Hargeysa jooga isku daraan $1000 mataqaan khamiistii, dee waxay noqonaysaa wax dadka nugul lagu caawin karayo. Marka horta waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo aynu marra tarnaa inaynu ka shaqayno, dadkeena ku dhiirino. Wax dadku bulsho kastaaba sida wax u qabsata dhexdeeda ayun baana horumar ku yimaadaa, kaasoo dowladda Somaliland lafteeda oo wasaaradda qorsheyntu nagu hogaaminayso.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.